Haweenweynaha xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo hoggaanka garabka haweenka xisbiga Kulmiye oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Kulmiye ayaa si weyn waxay u taageereen heshiiskii saddex geesoodka ay dhowaan wada gaadheen dowladda Somaliland, dowladda dalka Itoobiya iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee maalgashanaysa dekadda weyn ee magaalada Berbera. Waxayna sidoo kale fariin u direen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu baaqeen inay joojiso faragelinta qaawan ee ay ku hayso dowladda Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Dee Koonfur iyo Somaliland baa la kala odhan jiray. Talyaani baa xukumi jiray, halkana Ingiriis baa xukumi jiray, laakiin xukunka Ingiriis muu ahayn kii Talyaaniga slaveriga ahaa ee maxay hayda iyaga la gumaysan jiray. Slave baa iyaga u qornaa, annaguna Somaliland Protectorate baa tii guudka laga ilaalinayay. Khayr Allah siiyo odayaashayadii weliba reer miyiga ahaa ee badku noolayaasha ahaa iyaa u diiday inay Ingiriisku weliba xataa ay dumarkoodu ku umulaan waddankeenna. Dharaartan waxyeeladii dhaqdhaqay een calanka dhidbay isago ma soo dhicin. Dharaartii asaagay aan dhinaca gelayeen ku dherarsaday sow ma soo dhicin. Dharaartan shisheeye dhoofinayay ee laydhaafayay sow ma soo dhicin. Dharaartii walaalkay loo dhisayay een hortii dhashay sow ma soo dhicin. Waxaasoo dhan way ilowsan yihiin. Islaamkuna jecel yahay. Waxaan shan Soomaaliyeed oo qaybsanaa baanu isidhi isu keena. Qadiyadana xumaysay waa taa Jabuuti oo naga yarba maanta waa dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti baa la yidhaah. Markaanu se gacan gallaanu u sheegno nidhi ha isku imanina, annaba waanu iskaga soo soconaaye.
Waanu taageersannahay, waxaan ku taageersannahay amiirkoodana wuuna taageeray. Ishii bugtay ku bikaacso ayaanu leenahay isagana. 60kii bishii May 26keedii annagaa u loogno lingaxa uga goynee, mar labaad midnimo iyo iskulaabad ma ogolin, looxayaga kuma taal.
Yar ayuu adeerkaa waxba naga guri waayey. Macadille waaba annagoo maanta maasha Allah raggii dhintay dadkay dhaleen iyo dhammaantay aanu taaganahay, waxaba yaraatay ee aad naga guraysaan ma jirto. Dhammaan saaxiibada Somaliland oo u horreyso dowladdayada Etoobiyaanu jaarka nahay ee wakhtigii aanu dhibaataysnayn dadka iyaga gacan qabatay, iyo dowladda Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, dhammaan waan salaamaya. Waxaan leeyahay guulaysta, Somaliland ha jirto.
Anigu dalays ahaan, guddoomiye ahaan, waxaan leeyahay waxaanu taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa iyo golayaasheeda baarlamanka, ciidamadeeda qalabka sida, shacabka yaga. Waxaanu dooranay madaxweyne aan guri hoostii lagu dooran ee shacab Somaliland oo dhammi doorteen oo cod ku yimi kursiga, cod xalaala oo aanu arrinkayaga u dhiibanay oo aanu gudub taaganahay. Waxaanu leenahay dowladda Xamar ee taagta daran ha nagu lugoynina. Oday baa la yidhi baa islaan yaro guri xun qabo, markaasuu islaan guri weyn u yimi, roob yar baa meel yar ka tufiro, mise odaygeedii tusay. Markaasa islaantii gabadho waxay tidhi: "Cabdow, dariskaa daroorrima haddaad ka celin, ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dara." Xamaray taada daryeel baanu leenahay, taayadu way dhammaystiran tahay, wax ka khaldani ma jiro, taada Xamaray dhammaystir ayaanu leenahay.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.